Noloshaa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Maxaad u adagtahay nololay?" Noloshii baa dhool caddaysoo tiri, "Dadku weligood ma qadariyaan waxyaalaha fudud." Salaamullahi calaykum, magacaygu waa Tistaax Cabdulaahi Amiin, halkan waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Noloshu waa safar marba dhinac u socda, mararka qaar way fududahay, mararka qaar way adag tahay, laakiin fahamka dhabta ee noloshu wuxuu ku jiraa dulqaad, dadaal iyo rajo wanaagsan. Maanta faham in caqabaduhu yihiin casharo qiimo leh, guuluhuna yihiin abaalmarino u qalma dadaalkaaga. Ha ka baqin inaad ku socoto jidkaaga, xitaa haddii uu cidlo yahay, waayo halka ugu dambeysa waxaa ku yaalla iftiin kuu gaar ah. Noloshu waxay bartay naftayda inaan ka dhigo guri tiirarkiisu ay yihiin jacayl, dulqaad, iscafin, rajadana aan ka dhigo laambad ifinaysa jidkayga meel kastoo aan u jeedsado. Nolosha adag qofku wax soo saar ayay kaa dhigtaa, qof jiro ayay kaa dhigtaa. Nolosha sideedaba waa caqabado socda. Xanuunka iyo dhibaatooyinka ay leedahay wajahidda xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah waa waxa kaa dhigaya qof isuba isku kalsoon, dadka ku yaqaanana qadarin laabahooda kugu gelinaya. Tusaale yar aan ku siiyo, markaad tahay qof shaqaysta iyo markaad tahay qof meelaha iska wareega, dadka midkee ay la qiimeeyaa? Tan kale, sideedaba horta dhibaatooyinku ma dhammaanayaan weligood, laakiin waxaa suurtagal ah inay hadba yeeshaan weji ka qurxoon kii hore aad ku arki jirtay kula yeeshaan. Nolosha aan lagu sheegayaa sideedaba jawharada ay sarta ay ku wareeganayso waa taxane dhibaatooyin iyo xanuunaha. Maalqabeenka caalamka dhibaatooyin ayaa haysta oo la daala dhacaya. Kan darbijiifka ahna asna dhibaatooyin kale ayaa haysta oo uu la daala dhacaya. Laakiin dhibaatooyinka taajirka, qofka maalqabeenka ah ayaa ka yar wanaagsan kan darbijiifka haysta. Adi tusaale yar aan ku siiyo, maalinkaad waxbarasho bilowday iyo hadda dhibaatooyin way ku yar haystaan leh, mar imtixaan iyo iskuulka markaad dhiganaysid imtixaan iyo nolosha waxyaabo kale aad ka fikirtid, wax un way ku haysteen. Tan oo maanta aa qalin jebisay, jaamacad dhamaysay ama jaamacad aad dhigatid ama aad shaqaysid, dhibaatooyin way ku haystaan leh, laakiin way ka yar duwan yihiin kuwaad markaa yareed ee iskoolka dhiganaysid iyo hadda, way ka yar duwan yihiin un kaliya, laakiin dhibaatooyin dhibaatooyin kaliya waa. Nolosha sideedaba dhibaato la'aan ma jirto, ha ku tashani. Ha rajaynin inaad noolaato nolol bilaa dhibaato ah. Ma jirto nolol xanuun ka maran. Taas lidkeed waxaad rajaysaa nolol ka dhib wanaagsan tan aad hadda ku jirto. Wax walba siday maanta yihiin ma sii ahaanayaan ee samirka iyo dulqaadka kaasho. Qofka wanaagsan nolosha ma aha kan aan caqabadaha la kulmin, laakiin waa kan ka gudba caqabadaha isagoon quusin. Noloshu way u fiican tahay kuwa hal abuurka leh oo rumeeya riyooyinkooda iyagoo aan ka baqayn guuldarrooyinka. Dooro danahaaga si aad u daweyso nabarrada nolosha. Halkan waxaan kugu sheegi rabaa dhibka inaad martidba faa'iidooyin kugu jiro. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah: number 1, nimcada faa'iidadeeda lagu gartaa. Waayo sheyga markaa waysid ayaa dhib horta nimcadan faa'iidadeeda garanay. Waxaa tusaale, caafimaadka aa haystid ma ogaan kartid ilaa aa xanuunsatid. Lacagtan aa haystid waa nimco Ilaahay ku siiyey, ma ogaan kartid ilaa aa waysid. Ta labaad, waayitaanka aa waysay sheyga qiimihiisa aa ku fahmay. Waayo sheyga haddaa mar walba agtaada uu yaalo qiimo kula lahaanayo, laakiin haddaa mar weysid waxaa ogaanay qiimaha sheygan uu leeyahay. Tan saddexaad, u soo noqoshada Alle faa'iidooyinka dhibaatada leedahay ka mid tahay. Waayo sheygan markaa waysid oo hadda caafimaadka lagaa qaado camal, Ilaahay u noqonay, waa barine, gacmaha u taaganay Ilaahay. Usoo noqoshada Alle, tabartaada ayaa ogaanay bini'aadanimo. Kibirka, isla weynida, isqaadqaadka kugu yaraanaya, waayo tabartaada bini'aadanimo ayaa arkay. Tan u dambeysa oo nambarka u dambeeya, inaad cilmi iyo khibrad iyo waayo aragnimo aad ka kororso, waayo way kugu kala duwan tahay. Maxaa haddii training yar lagu siiyo oo caqabadaha ganacsiga uu leeyahay lagu baro iyo waxa adoo intaa dhex gashay si practical ah dhibaatooyinka aa u baratid, way ku kala duwan yihiin. Laba shay ay kugu kala yihiin. Waa shay lagaaga sheekeeyey iyo shay aad la kulantay oo aad soo aragtay, kaafi kala dheeri waaye. Halkood waxaan is leeyahay, ha ka baqin horta khalad inaad sameysid. Nolosha runta ah waxay ka bilaabataa markaad joojiso ka baqitaanka khaladaadka. In noloshu aysan micno samayn doonin ilaa aad ogolaato inaad khalad samayso. Wax ka baro kuna sii soco. Cabsida khaladka waxay ka hor istaagtaa qofku inuu horumar sameeyo, sababtoo ah guushu mar walba waxay dhex martaa khaladaadka iyo casharada adag. Horta sideedaba khalad ha sameynin waxa waaye jiifso, ha dhaqaaqin, waxba ha sameynin, ha hadlin, waxba ha taabanin haddaa rabtid inaad khalad sameynin. Laakiin haddaa kelmad aad dhahdid, waxa qabatid, waxa sameysid, khalad wuu imaanaa meesha. Ha ka baqin inaad khalad sameysid. Tan kale, ha ka cararin dhibaatooyinka, la qabso. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa laga hayaa hadal ahaa: "La qabso nolosha adag, waayo raaxada weligeed ma waarto." Ha ka cararin nolosha adag, u carar caqabadaha. Tusaale yar aan ku siiyo, ha ka cararin haddii aad gym aad tegi lahayd, waayo shay adag waayo, joogteyn kaaga baahan, waqti inaad geliso kaaga baahan.
Mashruuc adag ayaa bilaabi rabtaa. Noloshu waxyaabaha adag ayaa kaa dhigayo qof jiro oo kalsoon, isku kalsoon, waayo waxaa aragtay tabartaada, awoodda aad leedahay inaa waxaan kasoo bixi. Oo waxaa ku baranay dulqaadka jirka, shakhsiyad aan jibin oo mararka cadaadisku yimaado, shakhsiyad adag oo dul qaadan karta waxyaabaha adag ayaad yeelanay. Tan kale, waxyaabaha halka ku jiro waxay tahay go'aan adag. Nolosha sideedaba waa safar aan la saadaalin karin, mararka qaarna waxay naga rabtaa inaan qaadano go'aano adag oo khatar ku jira. Dad badan ayaa ku dhigay xasiloonida iyo raaxada ay garanayaan, balse xasuusnow inaa halkaas guulo waaweyn aan laga gaari karin. Guusha dhabta ahi waxay ku jirtaa tallaabada geesinimada leh oo aad qaado, xitaa haddii aad shaki ka qabto natiijada. Haddii aad khatar qaadato, waxaad leedahay laba fursadood oo keliya: inaad guulaysato ama inaad ka baratid casharo qaali ah. Laakiin haddii aad ka fogaato khatarta, waxa keliya oo kuu haraya waa shallayto dambe. Shallayto waxaad qaban lahayd, waxaad wax ku noqon lahayd iyo fursadaha aad dayacday. Shallaytadu waa culeys nolosha dib kuu jiidaya, balse geesinimada iyo halista aad qaadato waxay noloshaada u horseedi kartaa horumar, fursad iyo guul weyn. Haddaba ku dhiiro inaad khatar qaadato, maxaa yeelay khatarta oo loo bareero ayaa mar walba ka wanaagsan shallaytada aad beri meel aad la fadhiisatid. Muuqaalkan intuu ku egyahay, haddaa halkan soo gaarto waxaan ku leeyahay mahadsanid. Channelka subscribe noo leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kuwan ka faa'iido badan. Waa anigoo ah Abdifataax oo idin leh intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.